Wixii la igu suubiyey ya haddaanan adduunka salaada markaa istaaga rabbigaan tuugaa, been kuuma sheegay. Cunugayga intaan ka soo maray 3 sano baan dahabkayga falaantigaaga gad, tuugso, inta ka bax. Markuu i dhaho naa lacag aan kuu soo dirno, waxaan dhahaa heer iskuma korjabayne ya waddanka wuu isbedeli doonaa, markii bal dhib yimaado ana caawintid ya isku korgo'inaan dhihi jiray. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaa igu dhacday waa diinta igu dhacee waxaan, laakiin haddaan maanta ahaa qofaan diinka saynin, waa horaa banaanka ku kala dhicin. Gabadhaan aabeed xataa wuxuu dhihi jiray talo ayay diinta taqaanasee u taalaa. Naa ninkaa markaa shaqada aaday waa teleefoonka u soo wacaa, naa waa guriga u soo wactamaa. Markaasaa dhahay waa ilmihiisa qolkuu la galaaya, iska daa. Asagana bambaano waday, bambaanada xataa gabadheeda ku qarxatay. Gabadhaan xataa waa reer oo Xasan yariista ah in la qaataa la rabay iskoolka. Markay gurigayga yimaadeen ee wax walba imaaneen ay dhaheen sorry, sixirka aniga layla waday, aniga gabadheeda yartaa, gabadheeda weyn hoolajeedogta weli ku dhacay, ilmaheediya gaalada inta wacdaa la qaatay. Ka waran? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma nooliya, diintaa ku noolahay, laakiin because markaa rafaada waxaan dhahaa laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil aan dhahaa. Waxa yaqaana waxay u qabsatay qolka, maxaa la dhahay, ii sheeg magaciisa iga maqani, wiilka dadka gaalaysiiyey case ii caysay. Xataa codkeeda waan duubay. Gabar xataa luula inta soo oraday ii duubta, luuji jalfalka degan ee tirnaaye maa dacwaysid, waan sugayaa haan dhahay. Kursiga lii fariisiyey maalintaas ilaa hadda dukaankayga waa aadi laha. Dadka beenta sheegan xataa dhakhtarkayga xataa waa ila yaaba yahay. Waxaan dhahay inta la isoo wacalay dhahnaya Daahir, haddaa aadid, haddaadan kaniini gacmaha ku qaban, been baan kuu sheegnay. Marka laa xawla walaa quwata illaa billaah. Arrinkayga waxa waaye laa xawla walaa quwata illaa billah, because qofka markuu daacad yahay waxba kama halaabaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Abdullah gabadheeda jaamacadda xoogay ku dhammaysay, xoog xoog ay ku dhammaysay. Aan ku tuso Daahir, qur-aanka Ilaahay saan u akhrisanaya. Waa gabadhii boolis intii ugu wacda tir gurigeena ma aadayo, hooyaday waa hebeloobe, hala qabto. Jaamacaddaas markay soo dhammaynaysay, qur-aanka Ilaahay sadaqada 200 oo garaamo dahaba ii yaalay, gad sadaqa ku bixbixi, ilmahegaasaa la iga yaala, bixi waxalba bixi. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Cada waa i helay, cada waa i helay, laakiin hortiisu ka helaa biidnillaahi kariim. Xataa walaalahay oo layska ogaa responsible inuu soo qaado, wuxuu yiri waryaama waxaa la waayo yiri nin Cumar Maxamuud maa la waayo yiri. Markaan ceesiis soo qaadanayo shalayna anaa abaarta ka bixiy, laakiin way helayaan isaga iyo familkiisaba waxay adiga nagula dhasheen, way helayaan biidnillaahi kariim. Aniga Habargidir uma dhalay, naag mugnama ahay, laakiin Habargidir ahaanaa la ii dilay, dagaalna shaqa kuma lahayn.
Okay, sug. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaan ku weydiiyey inaad gabdho la dagaashay, maxaa u qaris?
May, hadda may, dhowr meel aniga qof famous ahaa, dhowr meelaan aan galgalay, dhowr meel. Qof famous ma jiro, qof Ilaahay iska barkayso ma jiro, dadkoo dhan fareen hala ahaa. Hadda waxaan u malaynaya conferencegaas inay weydiinaysay, laakiin dukaankayga xataa waa kuwa soo tuuray dowladda, xataa ninka dhakhtarkayga xataa ila yaaban karin oo dhaqaaqi karin xataa, oo markaan soconaya aan leeyahay neerfahay boodaya. Haddaan haarataa ugu dhiman, alxamdulilah. Dhakhtarka wuxuu iga waayay signad qaado. Hadda waagi dambe oo ina Daahira aadaa telefoon habeenka laiga soo wacay, sidii kadib kursigan waa ka kici la'ahay. Dowladda xataa kama qarnin, waa wacay, waxaan dhahay saasaa igu dhacdaa, waa istaagi lahay. Weligay ceer xataa ma dalbanin. Hadda signadaa qaataa, miya aaminay 8 bilaa signad ii socoto.
Okay, waxaan weydiinayaa
Cimrigayga qaadan.
Dhowr jeer aa gabdhaha la hadashay aad jameecada ahaydeen.
Gabdha maahan, qofaan dhaafaba male. Iisoo duceeyo, adduunka dhan aan dhahaa waa la igalay, iisoo duceeyey, because qofka bini aadanka qaarna wuu qarsadaa rucbiga iyo rafaadka.
Fili,
Ha.
Marka lacag aad hesho, lacagta markii way kaa dhamaataa, way kaa gubataa, maxaa sababa?
Waxay tahay 200 oo garaam, 300 oo garaam ee Birmingham dahab la soo galay. Maanta waxaan ka haystaa 30 garaam.
Su-aasha iga jawaab. Su-aasha aan ku weydiiyey iga jawaab. Lacagta maxay u gubataa? Lacagtaada maxaa dhaca? Maxaa ku samaysaa?
Maya, berihii dambe waa ii barkooda, berihii dambe waan fahmay markaan bangiga kasoo baxsanaya. Bismillahan kusoo baxsanaya marka dambe.
Gabdhaha markaa la joogto ma ku dhihi jirtay bishaan ijaarka guriga ma haysto, ha layga bixiyo, ma dhihi jirtay?
Maya, weligay ma dhihin. Hal mar aan waxaa ay ii suubiyeen waagaasna markaan aan ma aragtay jugti igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay, igu badatay.
Maanta Runtaan adiga daarta bareefada harta oo bareefada ku sheekaysanaa.
Maya, bareefad baa ma kaa qarinayaba. Birmingham bacaa la ii dhigay ilmahaygoo yar, xataa weligay bac la iima dhigin. Bacaa la ii dhigay, 500 oo pound ii soo aruuriyeen. Waxaan dhahay aniga gurina ha iga bedelina, waxna ha iga bedelina, council tax yaa iigu leeyahay isaga bixinaya. Gabdhahana gabdho waxay ahaayeen ceer oo ii gurmudoo magaalada joogeen, khayr Allah siiyo. Waxa ma maxaan qarinaa, maxaan qarinaa?
Markii umarowda umaroweyda baa dhihi jiray, maxaa dhihi jiray, umasowda?
Amarweyn way ii yimaadeen iyagana gungudhab ahaanay iigu yimaadeen. Iyo gabar waxa ay caawin jirtay, khayr Allah siiye, oo gaal jecel ah oo xabadka ii tumatay oo i tirnaaya adoo naagta janta bardheere.
Meeqa bil baad aad ka hadashay arrintaas?
Yah.
Meeqa bilood umaroweyda ama iska ama ka gudub? Okay, gudub, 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 okay, gudub. Waxbay okay. Horta intaan aniga kaa aqrinayo, gabar sheeqada hataa fiican.
Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Laakiin cadow baa ku helay, dhibaata kugu dhacday.
Cadow lama dhaho kaas. Xag Allah ka noolahaan ku dhahay.
Booliiska waxay ku sheegeen in dad badan oo cadow ay ku daba joogaan, laakiin
Oo guriga
maaha dad maaha ku daba joogo waxaas. Hadalkaas la fahmi.
Hadda Maya, way la hadleen dee, way isla hadleen, way raadiyeen because booliisku wuu nagu yaabay sanad walbaba guri boolis imaanaya.
Fiiri, waxa ku daba jooga dad ma aha, isla fahano. Ma rabtaa kiiska u timid inaad ka hadasho?
Ha, kiiskan anima rabin, kiiskan dambeydaan u rabayba.
Okay, kiiska u timid ka hadal.
Ah, kiiskan u imid waxa waaye, horta aniga saad u og tahayba cunugan 2008kii gurigeyga ka bixiyey oo cidna maanta Allah ma ogiye cid kale aanan aabbahay allele igu caawini jiray, jannada Allah geeya asagana. Maanta qof kaleeto waxaa iigu soo xigtay gabadhan oo iyadana shayaadiinta loo soo isticmaalo, markay taa ka qaadi rabtaba cunaha lagu dhegaayo, iyadoo ordaysa ii imaanaya boolis inta wacda banaan ku cararay. Anigana been kuuma sheegaya, waxaan ku fakadaa maxaan arkaa marmar xataa dadka i hujuumaya gurigeyga bis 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 kule maxaan dhahaa, laakiin markaan arkaa waxaan dhahaa laa xawla, ha qoslin, haddaa qoslito adun bay kugu dhici yowmal qiyaamaha biidni illaahi kar. Wax laga qoslo meel ma lagu ba'ayaad aad ku qoslaysaa, maxaa ka qoslee? Laa xawla walaa quwata illaa billaah, ilaahayna ma biiyo, astaghfirullah.
Yaa qoslaya?
Dadka TikTok qaara waxay soo qorayaan wax qoslaya, ma aqaan.
Iska dhaaf.
Marka anyway.
Aniga sheekayso, dhaaf meesha kale dhaaf.
May, naxariis daradaas ma fiicna, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Adiga iska dhaaf, kama fiiri, anima i timid, dadka u timid.
Maya, adaan ku yimid. Khayr Allah ku siiye, adaan ku yimid.
Commentiga makaa xiraa? Commentiga makaa xiraa?
Maya, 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 ha xirin, insha Allah, dhaaf, waa iska dayna.
Aniga sheekayso, waxaan kala jooji.
Insha Allah.
Okay, qisadaada guda gal, wax kala ka hadle.
Aabbaheena markuu dhimanayo wuxuu yidhi, aabbo, waan ku ogahay saa tihiin, laakiin dhimashada Ilaahay ma celin karo.
Daahir, ninka gabadha xumeeyaa waaya.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله سيتينا الله ما يفضل. Aabahay markuu dhimanayo wuxuu dhahay, aabo, geerida ma celin karo, laakiin orda Axmed iigu tag. Xataa xaraarkiisa inaa jooga aabahay wuu diiday. Orod beri social worker la balansan tahay wiilkaaga inkeer loo wareejiyo. Aabihiisoo ifka nool wuu iga diiday because marka qofka babyga dhalo cunuga autistic ma ahayn, waxaad waaba jinni marka dambe, because ilmihii fifiyoobayaaba intay usoo ordaanay dhahayaan hooyadii maha waa cirfiid igu soo carara, isaga xaguu jooga waxaas. Markaan gurigay ka bixinayo dhakhtarka la geynayo wuxuu i dhahaa, hooyo, Hooyo, aawa qur-aankaagii? Hooyo, barabaraana soo weerartay. Hooyo, barabarada gob ooy dhaha. Markaasaan mooda inuu waala yahay. Hooyo, iga fariisaan dhaha. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkii wax geystay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa la sixirba, nabiga ka liitaa. Ma Ilaahay addoon xumo waxaan ahay, Ilaahay dooraninba. Marka insha Allah khayr khayr baan Ilaahay ka rajaynaya. Meeshaan maanta aan taaganahayne, asaga iyo waxa ay soo istaajisay walaashiis, walaalihiis hortooday ka helayaan, laakiin kelmad beenana kuma daraayo biidnillaahi karim. Asagana markaad la hadlaysid, waxaa marka hore kow ku dhaarisaa, annaga kutub jaamacay gelisaa. Markaa caruurtayda aan ku daba xiray, gabadheeda weyn waa u abuse jiray. Weligiin dadow, waxaa iga maqashaan, haddaa nin kala tagtaan, hadduu ilmihiina idin yiraahdo aabbahay saanu idin dhahaya, aamina. Ma aaminsaneen. Maxaa dhihi jira? Hooyo caaswaarda ilmaha ii keenin, hooyanaa kusoo koriy, laakiin waa aabbaha iskala hadal. Markaasay tiraa, hooyo, balaayada kuwa dambaysa waa arki doontaa, ba'a iyo hooga kuwa dambeeya, hooy, waa arki doontaa. Hooyo, haddaa i diiday, korkaa i huro, dhagaha i huro. Haa hooyo, dhagaha i huro, lama hadli kara aabaha ee dhihi jirta. Markaasaan dhihi jiray now. Haddana aniga igu badashay, ma arki karto. Heer booliska ay ku tiri waan qalaaya, booliska xataa haayo. Markaasaa leedhahay, wax ma ka qabanaa? Mayaan dhahay, waxaa idinka aaminsanaynaa ku jiro ilmahayga waa jeclahay, ii daayo. Oo hadday ku qashan ima qalaysaan dhahay, iska daayo insha Allah. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Ninkii wax suubiyow yaa adduunyada haddaada helin, aakhira helay biidni illaahi kariim, biidni illaahi kariim. Waa sidaan aaminsanahay, daacaddaa la socoto, dulmiga wuu haraa biidni illaahi kariim. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Aabbahay waxay waa kuu duceynayaan, xataa dhimashadeeda ha ka warhayna. Hor iska bax, wiilkaaga aad social worker maalintaas oo
Adiga xaafid qur'aanta soo ma?
Yaa?
Xaafid qur'aanaad tahay.
Xaafid qur-aanka maxaa liigu bedelahe? Musqusha xataa irida musqusha marka.
Waa ku weydiiyey, xaafid qur'aanka soo ma?
Waxaan bartaba waxaan ku bedeshtaba ay tiri oo yiri laa xawla walaa quwata illaa billaahi, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa ilaah. Adduunka naguma fidnaya annaga ti islaama. Ilmahaygii iyo waxaa lagu fidneeyey wixii iga dhalay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyo xaasidiin soo raacay magaalada Birmingham, xataa masaajidada waxaa la dhihi jiray, ma ku arki karno, qur-aankaagaana dhibaayay, hanagu soo gelin meeshaan. Roorgay ka dhici jireen. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah waa arrinkayga. Wax kale aniga amaanta dhahay male. Laa xawla walaa
Ma ilowdi ma soo xafisanta?
Maya, waa xafidsanaha, laakiin sidaa raba ma suubiyo. Berigoo dhan oo yiri iyo telefoon baas iyo hebeley iyo weligay ma suubinin. Waxaa aaminsanahay falyaqul kheyr. Markuu soo guursanayo shaydaankan, waxaan aaminsanahay falyaqul kheyr oo yasmud bareeda waa la yaqiin wadaadadooda derbiga iigu dheganaa. Haddana waxaan ahay falyaqul kasiir kas kalaam. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa ii baneeyay inaan daldalmo berigoo dhan? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu shaydaan ha naga soo adeejin. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad la hadlaysina ninkaas waa inuu kitaab gacmaha geliya, ana waa gelinaya. Ninkii ilmihiisii, wiilkaygii on diyaaradda waxaan ka kari waayey wiilkayga yarka ah, Holna layga qabsaday. Holan waa aragta dadka dheeli kuma dhaafto. Waxaa la iiga geeyey meelaha ilmaha lagu baaro, because cunugayga sarijarkiisa daarta waa kuu soo tuuray. Ma u malaynaysid qof ootiiste ah waxbaa kasi ah. Laakiin marka waxay dhaheen, cunuga ma baari karnaa inaa abuse in kale baaraa sheegaysiina meesha hartan kurida kinta bishqeyr ma taqaanido? Kinta bishqeyr ma xereysteen 6 bilood. Horta kaamay ku baaraayeen, kaamki waa garan waayeen, because guriga iigu imaan jireen. Marka dambe go'aan waxay ku gaareen, waxay dhaheen, amba labada gabdhood dhiib amba wiilka dhiib, midna ma dhiibayaa eri inta mas-uul Ilaah iga saaray. Naa waxay dhaheen, haddaa sheekadaas keentid ya oo amarkeena diidid.
Laakiin hadda Ani hadda waa i qastay.
Daas waay kuu diidaya oo ku dhahaya programka meel iga dhig, hal program aan kugu imaado, xagga iga dhig kuwaan maxaan dhan. Haye bes, insha Allah. Calaa ayi xaal, waxaan rabaa ninkaa markaa ii waceysa inuu ii dhaartaa rabaa inuusan
Ninka magaciis aan ku wacayo?
Waxaa la dhahaa Cali Cabdiqaadir Maxamed.
Cali.
Nambarkiisoo kuu soo dira, Daahiro.
Laba kiis iyo
Qabiilkiisu uu yahay?
Qabiilkiisa waxa waaye Majeerteen waaye.
Xaguu joogaa hadda?
Wuxuu joogaa marba goboloo u guuraa saa istooridiisa loo fahmin. Wuxuu joogaa hadda oo u guura ugu dambeystii
Taxis.
Ilaahu afkayga been ka dhowr. Texas.
Maraykanka?
Haa, laakiin cawada hadduu inta iga maqla, haddoo rab waa guuraa.
Maxaa u dhashay?
Saddex caruuroo iga saqiirtay iyo saddex caruuroo nool, lix.
Maxaa uga baahanta asaga?
Asagana hadda waxaan uga baahanahay, kow, markuu maxkamadaada ii wiciyso inuu ii dhaarto, inuusan nala dabaynin, inuusan ani ilmahaygana dhibin, inuusan i dhihin intuu isoo wacay markuu ilmihii gacanta ku hubsaday. Ilaa anaa 24 hour dhihi jiray, "Aabihiin la hadle, la hadle aabihiin." Maanta day idhaan osh aan dhihi jiray. Naayaahoo yiri, isdiyaariyoo yiri, ilmahaagana jaa already booskaan lahaa waa ka gaaray, maxaa kuwa haroo yiri, adiga keer amba maanakobiya amba jeel, saddexdaas usoo diyaar garow. Saddexdii hadduu isaga suubin waayana, wuxuu isku dayay gabadhiisa inay suubiso. Warqadda xataa booliska gooni waa kuu soo waca, social worka fiiri. Gurigeen waxaa la ii baar sida naag darooga gada camal. Saddexdaas inaa ii dhaari sidaan rabaa. Labo, dahabkeygii dahabaan usoo wacay, 200 garaam meelahaas oo iska ah, laakiin waxaan u dhaartaan rabaa, moogtahay, 150 garaam oo dahabaan ka rabaa oo iga qaatay, igama xadin. Wuxuu yidhi, "Walaalay, lacagaa laigu leeyahay, waxaan u baahanahay inaan ku deen baxo degdeg, emergency, haddii kale waa lii xiraa." Qaadaan dhahay, meel lagu shubo bangiyaa taala, moogtahay, bangiga kusoo shubaan dhahay. Bangiga markaa kusoo shubtid, hadhow bixi, dahabkayga ii soo celi. Muu suubinine, sida asaga maa kusoo dhididay he, sida aheeda usoo taana taaneeye ya yaa u baneeyey. Waxaa leedhahay, anaa ku siinaayo wixii alla waxay ahaataba intay ahayd waan u jeedaa, waan garanayaa, ilaa haddana wuu isiinoyaa. Siin iska daayay, saa u dhiman lahay oo heart attack ugu dhiman lahay raadinaya. Nin aan hadda ninkan madaxiisa hataa ku kala tagnay, because 24 hour gurigaygu dhex taagan yahay. Waxaa leedahay, ninkan guriga ijaarka asna geesa igala bixiyo, haddii kale albaabkan ka degaa. Adaa ii fududaayre, bax, cunugan ilmo xanuunsan oo dhalay. Haye, yaa dulmiga suubi? Guri ijaar uu naga bixin jiray ninka Sumaya aabaheed.
Diyaaradda Texas joogta hadda xagee dhegeysa, Birmingham bay nagu celisay. Ninkaasoo Texas Maraykanka kaa aaday ma jarteen?
Haye.
Maxaa hadda guriga keen haddana?
24 hour qadka ku jira, ilmihiisaa jooga dee, ilmihaygaan la hadlaa lagu leeyahay. Ani ma umaleeya dee, asaga dulinimo u socdaa, laakiin ani isma dhehayn. Gabadhan aabeed xataa wuu ii sheegay, markaasaan dhahay ilaahay ka haa.
Okay, su'aala ku Dad badan waxaa ku tiri waa lay sexray. Maxaa ku fahamtay in lagu sexray?
Ya.
Dad badan waxaa ku tiri waa lay sexray, waa lay sexray, sexr sexr waayo waa. Maxaa ku fahamtay in lagu sexray?
Ha, waxaan ku dhahay aniga diintaan garanaa, Daahiro. Haddaan diinta ka saynina, waxaan ahaa lahaaba sida caruurteeda kabaha u qaateen, ma aragtay, ee albaabada diris kusoo garaacayeen aan u garaaci lahaa. Laakiin waxaan ku fakaday diinta, alxamdulilah calaa tatimati nimcati timaam. Ummad muslimayna diinta barta, diinta waa hubkaaga. Markii god lagu geliyey, iyada unbaa kaa soo bixin karta, cid kale kaama soo bixin karto. Ma fahmaysaa?
Maxaa ku tiri? Maxaa ka sheegtay in lagu sexray?
Waxaan ku iri calaamadihiisaan ku dhahay, because qofka waxaa ahaa aniga 24 hour bib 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 bib. Maraan aan iskoolka ilmo u wado, maraan shaqo aadaayo, maraan aan xataa dadka arooska aroos aroos aadamayaan, magaalada waa laga yaqaan Birmingham. Maraan masaajidka aadaayo, salaada jimcada sida nimanka camal aan inta weys qaataa aadi jira. Gabadha deriska inta albaabka soo garaacda dhihi jirta, "Walaalay, waxa ka dirnay waa nile amaa u duraadinaysaa masaajidka?" Marka qofka bini'aadanka wuu iska saayaa. Waxaana ku kasay ilmahaygii anigoo awal ma aaminsaneen, wallaahi ma aaminsaneen, laakiin markay ilmahaygii jaamacaddii saas lugta ugu dhamay qalin jibinayaan, big ba albaabka ta istaagaan dhahayaan, "Gurigeenna ma geli karnaa ee gabadhna hooyadan ha laga qaato." Waa hadalku asagii yiri. Mambaasow nooga keena calal maalintaasaa gurigeena nooga dambeysay. Xataa mid midkaan fiiriyo gabadheeda weyn ilaa haddaa gurigeena irdiisa. Hadda gabadhan dowladda inay waalantahay u maleeya, ma waalna, because aniga waxay la rabaa ku guddoomeen ilmahayga. Isbitaalkay ugu timi, waa isoo wacda, "Hooy, jidka ma iisoo istaagay?" Kulaha, "Gurigaaga ma imaan kari." Maxaa dhacaan ere? Kulaha, "Gurigaaga ma soo geli kari." Qur-aanaan ku saaraha ere, kaal iimo. Xataa Cabdiqani nin wadaad la dhahaa u geey, weydii dahabkayga sidaa intuu u gaday. Gabar Aamine la dhaho magaalada ila degan weydii, gurigay soo gasho, way aragtay. Hooyaday ma aha, derbiyaday garaacay, hooyaday ma aha. Markaas awoogayaan umul anoo ahaa la iigu bilaabanay sheekadan. Saasna waxaa la rabay inaan biib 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 dhaho, laakiin ma dhahaayo. Alxamdulilah, calaamadahan gartay.
Hadda waa curyaantay, soo ma?
Maya, ma curyaamin, neerfaa igu dhacay. Oo haddii aan ma aragtay dadaalo oo 24 hour qur-aankayga akhristo oo juhdi badan galo, waa fiicnaanaya.
Jilbaha ma lagaa qabtay? Jilbaha ma lagaa qabtay?
Jibdhaha xee tahay, maba dhaqaaqi kariyaan ku dhahay, qur-aanaan ku dhaqaaqaahe.
Maya, Marka hore inta waxaan aad kugu jilbaha ma lagaa qabtay?
Maxay tahay markaan aan shaaha la igu shubo soo baxay, waxaan ku ficnaa isbitaalku, dhakhtar maxaa la dhahaa, booliska notiis ka bixiyey, moogtahay. Subaxdii waxaa is dhahay kac, salaad subax u kac. Salaadee waaba istaagi waayeyba gam. Markaasaan intaan Ilaahay baryaan dhahay, yaa Rabbi, salaadii subaxaan kuu kici jiray, Rabbi oo ma kici kariyo, i badbaadi, Ilaah wadaan doonkaada ahay. Waa soo istaagay, waa soo tuuq, waa liisoo kiciyey. Anoo dhibsanaya soo tuuqtuuqsaday, aan tuuqtuuqsaday, waa kaadiyey shalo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 l ilaa neerfo la qasbayo, adduun la qasbayo. Xataa TikTok oo yaala alaabtii dowladda ii keentay. Qur-aankaasaan ku fakaday, wax kale kuum been kale kuuma sheegi karaani. Alxamdulilah calaa kulli xaal, laakiin
Laakiin adiga dadka gabdhaha waxaad telefoon ku jira soo maanta telefoonka aad ku hadashaa?
Yah.
Dadka telefoonka aad uga hadlata.
Maya, ma ihi. Waxaan dan ahayn kuma hadlo. Waxaan danteeda ahayn hadda adi dan maan kaa soo doontay mase dan la'aan? Waxaan danteeda ahayn kuma raadsado telefoonka.
Inta badan yaa la sheekaysta, yaa la sheekaysta?
Toobiga Gabadhan wuu dheer yahay, kow dheh. Qisooyin badan ay haysaa, dhibaatooyin badan. Marka waa musalsal, maalinba qayb inay ka hadasho waay, iskuma wada furi karto.
May gabadhan Fiiri, gabadhan soo ma awoodo in ay hal topic inta ka hadasho bilowdo ay dhamayso, ma awoodo.
May, waa kuu dhammayna, adaa ii bilowda, Daahiro. Itaqilaa.
May, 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 fiiri.
Itaqilaa, Daahiro, adaa i tiri dad mataqaanaa, hebelo mataqaanaa, taa daasaa i furfurtay. Ee aniga soosoy xataa waa u sheegay hal topic bes aan u imaanaa, inta kale mar kale aan kuugu imaanaya eri. Laakiin ada haddaa i furfurta, dabcan inaan hadlo wixii danteyda ah iyo wixii laygu suubiyey.
Absolutely.
Sababta waxaan publicna usoo fariistaba wixii danteyda inaan ka hadlo.
Okay, wax yar sug.
Haye.
Caawa waa toobi, beri waa toobi kale, maalin maalin nooga dhig qayb qayb. Gabadhan qisadeeda waa qiso aad u dheer, waa Daahir oo yareysan.
Insha Allah.
Marka maalinba qayb inay ka hadasho waaye oo musalsal camal ah. Qofkii markii dhibaato badan ay soo gaarto, midba marba haaf uu kasoo qaadanaya, ma fahan, dadkiina way ku wareerayaan. Marka hal qiso maalintiiba inay sii daysay ay ka hadasho, anigu saasaan qabaa fikradeyda. Maybe dadkuna inay la qabi karaan, inaysan la qabi karin macquul. Bal maanta marka kiiska dahabka noogu dhaqaaqa, ninkana noo wac.
Haa, bes ha yimaado, ha yimaado, insha Allah.
Ha, kiiska dahabka noo muhiimsana, ninka dahabka qaatay gabadha dhacay.
Soo gabar Xataa oo soo gabar xataa aan isjecleen.
Waxaan kaa rabaa, suldaamay.
Hee, Faadimo Xirsi dheh, Faadimo Suldaano dheh, Faadimo Suldaano.
Suldaano.
Faadimo Suldaano.
Waxaan kaa rabaa
Suldaanada waa caadi.
Markii wiilka maxaad uga baqday inuu gabadha kaa dilo? Maxaa uga baqday? Maxaad aragtay wiilku aragtay?
Nacam, horta gabadhan iyo aabaheed maba jirinba aniga wiilka markuu dhibka nagu dhacay.
Daahir, ayada keligeed haddaa weyneyn karta weynay.
Horta dahabka maa dhamaysa markaas wiilka aan kuugu socday. Wiilka qiso badan waaye because 2008 kaa guriga ka bixiya hadheen ha dhayalsanaya.
Waxaan ku weydiiyey wiilka maxaa uga baqday gabadha inuu kaa dilo?
May, adiga su-aasha ku weydii jasta la uga jawaaba, ha dheereen.
Okay, waxaa kama baqin aniga, laakiin waa siday tahayba because anigoo musqul ku jiro yah uu dharbaaxi karaa amba caloosha uga istaagi karaa, ma dhicirad banaanka imaan karaan.
Adiga waxbaa aragtay, maxaad aragtay? Sug, ade fiiri, asfahano waxbaa.
Markuu igu xanuunsadaa.
Fiiri. Adiga waxbaa jira oo ku dhahay wiilka gabadhu kaa dila.
Maya, xaashaa lilah, maya. Wiilka markuu xanuunsada gabadh ma joogin, aabaheedna ma joogin.
Fiiri, okay, si kale kugu dhiga, maxaa uga baqday gabadhu kaa dilo? Waxaad tiri adaa, waxaad tiri cabsiyaan qabaa wiilka.
Koola soo gala Umaleyna Daahiro, koola soo gala, sug oo ku dhegan.